بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 18aad ee kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Casharkii hore waxaan kusoo faahfaahinay ama kusoo kala dhignay afcaashii la dhihi jiray kaana iyo akhawaadkeeda ama walaalaheed, oo ahaa bilowgii ugu horeeyey ee afcaasha nawaasikhda ah oo mubtadihii iyo khabarka haddii ay galaan bedela. Hadda casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa xuruuf la yidhaahdo alxuruuf alcaamila camala laysa, xuruufta laysa shaqadeedii oo kala qabata ayadoo shuruud leh, si guudna kaana camalkeedii oo kala la timaada. Faslun fii ma, ma ayuu u fasal yahay, iyo walaa iyo walaata iyo wa in, afartaas: maa iyo laa iyo laata iyo in. Almushabahaatu lagu shabahay bilaysa, laysa lagu shabaho, xagga camalfalka ay uga egyihiin laysa. Icmaala laysa ucmilat maa duuna in maca baqa nafyi wa tartiibin zukin. Wuxuu yidhi ucmilat, ka bilow fasirka. Ucmilat waa la camal siiyey maa, kelimada leeraa maa, icmaala laysa, laysa camal siinteedoo kale, camalkii laysa ay qabanaysay oo kale ee ahayd inay isimka godato khabarkana ay kor dhigato oo kale ayay iyaduna la imaanaysaa. Duuna in, in la-aanteed xaalay tahay maadaasi, oo waa in intii zaa'idada ahayd waa inaysan gelin. Maca baqaa'i nafyi, nafyiga sii baaqi ahaanshihiisa micigiisa xaalay tahay maadaasi. Wa tartiibin, maca tartiibin, tartiibkii lala qabo, tartiibkaasoo zukina la ogaaday. Maadani marka ay camalka layse ay oo kale ay sameynayso oo ay isimkana godanayso khabarkana kor dhiganayso, shuruud ayay leedahay. Shuruuddaas waxa weeye waa in gadaalkeeda aan in la keenin, oo intii zaa'idadahayd waa inaan la dhiginoo haddii intii zaa'idadaheed la keeno ma ay camal falayso, camalkeedii waa la laaqi yeelaya. Mathalan waxaan idhi maa in zaydun, zayd ma ahaanin, jaahilun, jaahil ma ahaanin. Maa in zaydun jaahilun aan leena, zaydna waa godaynaa, jaahilna waa godaynaa, maxaa yeelay in ayaa maadii gashay, marka markaas ma ay shaqaynayso. Laakiin in haddaysa ku jiri lahayn waxaan dhihi lahayn maa zaydun jaahilan, zayd ma ahaanin jaahil. Marka duuna in waa ka yiri. Waxaa kaloo shardiya in nafyigeedii ay kusii baaqi ahaato, oo maca baqaa'i nafyi waa ka yiri, oo macnihii nafyiga ahaa waa inaan meesha laga saarin. Haddii macnihii nafyiga ahaa meesha laga saaro ayana ma shaqaynayso. Mathalan ba nafyi diidmay la timid, markaasaa ilaa diidma ka daba timid, markaas iyaduna camalfal ma yeelanayso. Mathalan waxaan idhi maa zaydun, zayd ma ahaanin, qaa'iman, mid taagan. Sidaasaa macnaha saxda ay ku camalfalayso. Laakiin haddii ilaa ka daba timaado oo la yidhaahdo maa zaydun, zayd ma ahaanin, ilaa qaa'imun, mid taagan ma ahane wax kale ma ahaanin, marka ilaa ayaa ka daba timid. Haddii oo markaas oo ilaa ay ka daba timaadana macnaha ma soconayo. Maa antum, adinku ma aha, ma ihidin, ilaa basharun mithluna oo kale, maa ana ilaa nadiirun. Marka kuwaasoo dhan waa la godayaa, maxaa yeelay nafyi kale ayaa ka daba yimid. Marka maa zaydun qaa'imun, maa zaydun qaa'iman markaan idhahno zayd ma taagnaa soo baxaysa. Laakiin haddii aan idhaahno maa zaydun ilaa qaa'imun, zayd waa taagan yaha macnuhu kusoo aruurayaa. Marka nafyigii ayaa la buriyo, ilaa ayaa ka daba timid oo laba diidma hadday isku yimaadaan ogolaashaa kasoo baxaya. Maca baqaa'i nafyi wa tartiibin zukin. Haddana tartiib waa in la helaahoo, yacni isimkeedu waa inuu ka hormaraa khabarkeeda, oo isimka iyo khabarka waa in isimka uu horeeyaa oo aan khabarku soo hormarino. Maa zaydun qaa'ima waa inaan idhaah. Haddii maa qaa'iman zaydun ay noqoto, markaas shaqadii ma jirayso. Marka shuruuddaas markii la helo.
Ayay maadu camalka layse la imaanaysa. Markaasuu yidhi ucmilat maa waa la camal siiyey icmaala layse, layse camalkeedoo kale, duuna in la-aanteed xaalay tahay maadaasi intii zaa'idadaas waa inaysan gelin, maca baqaa'i nafyi diidmadii baaqi ahaasheeda micigeeda xaalay tahoo, yacni diidmadiina waa inay u sii joogtaa. Wa tartiibin maca tartiibin tartiib micigiisa xaalay tahay, tartiibkoo zukina la ogaadayo, yacni taqadumu ismiha calaa khabariha aa lagu yaqaanay, khabarkeeda iyo isimka waa in isimka uu hormaraa. Waayahay, hadda halkan waxaan ka gelaynaa sidoo kale waxaa shardiya macmuulul khabarka waa inuusan ka soo hormarin isimka. Walaa yelil caamila macmuulu lkhabar ilaa idaa darfan ataa aw xarfa jar. Waa tii oo aan soo maraynay kaana iyo markaan soo joognay. Marka khabarka waxa uu ku camalfalayo ku shaqaysanayaahi waa in uusan soo hormarin oo isimka uusan ka soo hormarin, ilaa inuu daraf iyo jaar iyo majruur yahay ma ahna, sidii oo kale xaggaba aan ku soo marnay. Markaasuu yidhi wasabqa xarfi jarin aw darfin kamaa bi anta macniyan ajaaza alculamaa. Waawga qaadoo dhammaadka beytka u bodo. Wa ajaaza alculamaau, culamadii waxay banneeyeen sabqa xarfi jarin, xarfu jarkii horumaritaankiisa, aw darfin darafkii horumaritaankiisa. Wadalika ka qowlika dhihidaadoo kale weeye, maa bi anta macniya, maa anta adigu ma ihid, macniyan mid danaynaya, bi aniga idanaynaya. Marka bidaasi waxaa ku camalfalaya macniyan oo khabarkii maa ah, macmuulul khabar weeye. Marka inta soo dhaaftay wixii oo dhan ayay anta oo isimkii maa ah iyo maadii kala dhex gashay oo maa bi anta macniyan layidhi, laakiin waa jaariya majruuro, markaas waa la ogol yahay. Haddii ay ahaa lahayd wax kale lama yeeleen, wax kale hadday ahaa lahayd oo mathalanba maa zaydun aakilan tacaamaka oo kale haddii la dhihi lahaa maa tacaamaka zaydun aakilun aan leena, markaas shaqadii waa buraysa. Marka wa ajaaza alculamaau, culamadii naxwadu way baneeyeen sabqa xarfi jarin, jarka xarafkiisa horumaridiisa, aw darfin darafka horumaridiisa oo uu ka hormaro isimkii maada oo uu maadii isimka kala dhexdhexaysto. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, maa bi anta macniya, maa anta adigu ma ihid, macniyan mid danaynaya, bi aniga i danaynaya. Saas wey macnuhu. Halkan wuxuu maanta noo sheegayaa in maadii isimkeedii way qaadatay oo waa kordhigatay, waa godatay, khabarkeediina waa kordhigatay. Laakiin khabarkeedaas kordhigan haddii wax lagu cadfo in la kordhiga soo maahan, waa maadaama wax kordhigan wax lagu cadfay in la kordhigo taabic iyo matbuuc saasaa lagu yaqaana. Laakiin haddii waxa wax xarafka cadfayaahi hadduu yahay laakiin ama bal uu yahay, khabarka waxa lagu cadfay waa la godayaa. Oo waxa weeye maa anta shaaciran, maa anta adigu ma ihid, shaaciran gabyaa, nin gabyaa ah ma ihid, bal mutashaacirun nin gabyaa ah ayaad iska dhigaysaa. Marka mutashaaciruntaasi waxay ku cadfan tahay shaacirantaas hore, bal taasaana cadaftay oo kelimo go-an weye, bal huwa mutashaacirun weye iyo laakin mutashaacirun oo kale. Taasuu hadda noo sheegayaa. Wuxuu yidhi wa rafca mactuufin bilaakin aw bibal min bacdi mansuubin bimalzam xaythu xal. Waxay waawga qaado ilzamta beytka dhammaadkiisa u bood oo wuxuu yidhi walzam laazim rafca mactuufin, gadaal u laabo, walzam laazim rafca mactuufin kii la cadfay la goditaankiisa laazim, bilaakin laakiin lagu cadfay, aw bibal bal wax lagula cadfay oo xarafka wax cadfaya uu bal iyo laakiin yahay, min bacdi mansuubin mid la kordhigay gadaalkiisana god. Yacni wuxuu yihi rafca mactuufin mid la cadfayo la goditaankiisa laazim, walzam laazim rafca mactuufin midka la cadfayo la goditaankiisa laazim, bilaakin laakiin lagu cadfayo, aw bibal bal lagu cadfayo wax lagula cadfayo, min bacdi mansuubin midka la kordhigay ka bacdigiisna la godo, bimaa maa lagu kordhigay, xaythu meeshiina laazim godkaas xalla uu degaba, meel allaale meesha isimkaas u yimaado sidaas laazim. Tusaalihii waxa weeye maa anta adigu ma ahid shaaciran gabya, bal mutashaacirun mid gabyaa iska dhigayaa tahay, laakin mutashaacirun Mid gabyaa iska dhigaya ayaa tahay. Wamaa anta habiyan, adigu doqon ma ahid, bal mutaqaabi, doqon ayaad iska dhigaysaa. Marka u fiirso, marka yacni shaaciran waa kor dhigan tahay, waa wixii maada lagu kordhigay oo khabarkii maa weeye, laakiin waxaa lagu cadfay oo bal ama laakiin lagula cadfay oo mutashaacira godu ku leeyahay. Walzam laazim rafca mactuufin, kii la cadfayay la goditaankiisa oo mutashaacirun ah, bilaakin laakiin wax lagula cadfayay oo bibal bal wax lagula cadfayay, min bacdi mansuubin, mid la kordhigay bacdigiisna god la godayaa, bimaa maa lagu kordhigay oo shaaciran taasa. Ilzam laazim xaythu xalla, meel allaala meesha uu degaba, meesha aad ku aragtid isimkaas saas u god. Wa bacda maa walaysa jara bal khabar, wa bacda laa wanafyi kaana qad yujar. Halkan wuxuu noo sheegayaa maadan hadda aan niri tacmalu camala laysa iyo layse laftigooda waxaa dhici karta khabarkooda in la hoos dhigo, ba lagu hoos dhigo ha dhici karta, waa wax caadiyaho badan. Sidoo kale laa iyo kaanadii la anfiyey oo nafyigu ku jiray laftigooda khabarkooda ayadana ba in lagu hoos dhigo waa dhici karta. Tusaale waxa weeye wa bacda maa walaysa jara albar wajara albaau, wajara albaau, ba waa uu jaray, ba'dii ayaa jaraysa, alkhabara khabarka ayuu jaray. Wajara waxaa jaray albaau ba'dii alkhabara khabarka ayuu jaray oo hoos dhigay, bacda maa maa bacdigeedu hoos dhigay, iyo walaysa walaysa layse bacdigeedu hoos dhigay. Tusaale wamaa anta calayhim biwakiil. Biwakiil maadaasi waxa weeye waa tii camalu laysa camal falaysa, antana waa isimkeedii, biwakiilin taasi khabarkii marka ba-a la geliyay khabarka waa la hoos dhigay. Laysana alaysa allahu bikaafin cabdah, alaysa allahu, allah waa isimkii, laysa bikaafinna waa khabarkii, ba'daasa lagu hoos dhigay. Marka wakaas wajara albaau, ba'i waa uu jaray, ba'dii ayaa jaraysa oo jartay alkhabara khabarkii bacda maa maa bacdigeed iyo walaysa layse bacdigeed ayaa ba'du khabarka jartay. Wa bacda laa wa nafyi kaana qad yujar, waqad yujaru khabarkii in la hoos dhiga ayaa dhici karta bacda laa laa bacdigeed iyo wa nafyi kaana kaana keedii la diiday oo kaana khabarkeedii manfiga ahaa, kaanadii nafyiga ku jiray, labadaasba in oo ay la hoos dhigaa dhici karta. Masalan waxaa soo arooray lam akun biacjalihim, lam akun biacjalihim id ajshacu lqowmi ashjacu ajshacu ajshacu. Wuxuu yidhi lam akun biacjalihim, lamtaasoo lam la anfi kuntaasi sooma ahan kun oo diidma ku jirto, lam ku jirto, khabarkeeda biacjalihim in la yidhaahdaa dhici karta oo saa loo hoos dhigo, ba lagu hoos dhigo. Taas oo laadaas marka la hoos dhigayana gabay oo nin saxaabiya tiriyay ayaa ku jiray: fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatila can sawaad bni qaarib. Marka fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin, laadaasi waxa weeye waa tii camal falaysa camal laysa. Marka duudana waa isimkeeda, duu shafaacatin, duu mudaaf, shafaaca mudaaf ileyh, bimuqnina waa khabarkii. Marka bimuqnin waxa weeye ba'daasa khabarkii lagu hoos dhigay. Marka wuxuu yidhi waqad kaana waqad yujaru, khabarkii in la jarana waa dhici kartaa bacda laa laa bacdigeed ayaa ba lagu jari karaa khabarkii, yani qad yujaru lkhabaru bilba wa nafyi kaana iyo kaanadii la anfiyey, kaanadii oo nafyigu ku jiray oo lam akun biacjalihim, taasoo kale in khabarkeeda lahoos dhigo, labadaasna oo ba'da lagu hoos dhigo ayaa dhici karta. Fi nakiraati ucmilat ka laysa laa waqad tali laata wain da lcamala. Wuxuu leeyahay meeshan laadii waxa weye laa kelimada la yidhaahdo ayaa ayana waxay camal fashaa camalfalka laysoo kale, laakiin nakiro ayay ku camal fashaa oo isimka ay qaadanaysaahi waa nakiro, waa inuu yahay nakiro mid aan la aqoon, qof aan la aqoon, waa inuusan macrifo ahayn. Waayahay, sidoo kale laata iyo inna camalkan waa ay galaan oo ayaguna Waa waxay ku camal falaan camalkan layso oo kale. Marka wuxuu yidhi fi nakiraati ucmilat, ucmilat waa la camal siiyey, ka laysa laa, laadaas ubood. Ucmilad waa la camal siiyey laa, kelimada laa la yidhaahdo, ka laysa, layse oo kale, ka icmaali laysa, layse camal falkeed oo kale, oo camalkii layse oo ahaa isimka in la goto khabarkana la kor dhigto ayay qabanayaan, ayay laa qabanaysaa. Goorma? Fi nakiraati, nakirooyinka dhexdooda ayayna lagu camal siiyey oo nakiro. Laa axadun qaa'ima, qofna ma taagna aa tiri. Laa axadun qaa'ima. Wuxuu yidhi ucmilat laa, laa waa la camal siiyey ka layse oo kale, layse camal falkeedoo kale ayaa la siiyey. Fi nakiraati, nakirooyinka dhexdooda ayaa lagu camal siiyo, yacni waxa ay gashaahay macarifo ma ahane, waa nakiro. Laa axadun qaa'ima, laa axadun naa'ima, laa axadun fi daar oo kaasoo kale. Waqad tali laata, laata inay la xiriirsata ayaa dhici karta, iyo wa in inba daakan alcamala, camalka, camalfalkan oo camalkan icmaalu camali layse ah. Waxaa dhici karta in oo kelimada la yidhaahdo laata iyo in labaduba ay qaataan oo ay isimkii gotaan khabarkiina ay kor dhigtaan. Waqad tali laata, laata kelimada la yidhahdo in la xiriirsataa dhici karta, iyo wa in daakan alcamala camalka ah. Laata marka ayadu waxay ku camal fashaa waa zaman, wax ah, wax oo zaman tusinaya ayay badanaa ku camal fashaa, weliba gaar ahaan xiin, lafdu xiin. Waa kan wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi wamaa lilaata fii siwaa xiinin camal wa xadfu di rafci fashaa waalcaksu qal. Wuxuu yidhi wamaa lilaata, laata kelimada la yidhaahdo uma sugnaanin camalun camalfal fii siwaa xiinin, xiin wax ka soo hara, oo kelimada la yidhaahdo laata xiinkaas iyo waqtigaas ayay ku camal falaysaa, waqtiga ayay ku camal falaysaa. Oo waxa weye waa zamana laga wadaa, zaman. Ha, laata waxay ku camal falaysaa waa zaman. Walaata saacata mandamin, macnaha lafdulxiin looma jeeda hadda, waqti laga wadaa. Wamaa camalun camalfal lilaata, laata uma sugnaanin fii siwaa xiinin, waqti wixii ka soo hara, zaman waxa ka soo hara waayahay. Walaata xiina manaas taas. Waxadfu di rafci, godka midka u saaxiibka la jaritaankiisu fashaa waa faafay, oo waxa weeye isimkeeda, isimka way godataa sooma, khabarkana kordhigataa, isimkeeda in la jaro ayaa badanoo caan ah. Ha, walcaksu cagsigiina qalla waa yaraado, in khabarkeeda la jaro isimkuna joogo ayaa yar. Marka tusaale Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaata xiina manaas, yacni waqti la cararo ayadoo ays ahayn. Marka xiina manaas waa khabarkii aw isimkii waa xadfan yaho. Walaa talxiinu xiina manaas, walaa talxiinu xiina manaas. Marka dirafci kii la godo isimkii alxiinu ah ayaa la jara, waa sida badan. Xiina manaasna waa khabarkii. Cagsigaa yaroo waxaa dhici karta in khabarkiiba uu jaran yahay isimkii uu joogo, oo walaata xiinu manaas la yidhaha markaa, oo xiinu manaastaas la godo, yacni ay tahay isimkii iyadu. Ha, marka wuxuu yidhi wamaa camalun camalfal lilaata, laata uma sugnaanin fii siwa xiinin, waqtigii wixii ka soo hara. Waxadfu dii kan arafci rafcaha ah, waxadfu di rafci, godka midka u saaxiibka ah oo la jaraahi fashaa waa faafay, waa badan yahay. Walcaksu cagsigiina qalla waa yaraado, in waxa weeye la jaro maaragtay, yacni in oo kan oo maaragtay khabarka ah la jaro. Awal cagsiga yar waxay ahayd, markii hore waxay ahayd rafcaha isimka ha la jaro, hadda khabarka la jaraya. Marka walaa taxiina manaas, walaa talxiinu adaasa jarneed, hadda walaa taxiinu manaasba inuu icraabkii noqdo ayaa dhici karta, waxaa jaran ee khabarkii yiri. Marka zamanka iyada ku camal fashaa, wax waqti ah ayay ku camal falaysaa. Markaas waxaan halkan ka gelaynaa afcaal la yidhaahdo afcaalu lmuqaaraba, oo ayaduna camal fasha camalka kaano oo kale, oo isimkii godanayaan khabarkiina oo kordhiganayaan. Afcaal lmuqaaraba waa dhawaashaha afcaasheedii. Ka kaana kaada wacasaa laakin nadar, Gayru mudaaricin lihaadayni khabar. Waa afcaal fara badan oo qaybo camal shuruudahooda kala duwan. Wuxuu yidhi ka kaana kaada wacasaa, kaada kelimada la yidhaahdo iyo wacasaaba ka kaana, kaana ayay la mid yihiin. Kaanay la mid yihiinoo isimkii gotaan, khabarkiina waa kordhigtaan. Laakiin nadara waxaa naadir noqday oo ay uga duwan yihiin kaana hayru mudaaricin, mudaaric keyrkiis ayaa naadir noqday, khabaran xaaliya kii khabar ah keyrkaasi lihaadayni labadan khabar u ah. Oo waxa weeye kaana ayadu mudaaric iyo cid kale uma aaba yeeleen, isimkeedii khabarkeedu uma gooni ahayn inuu mudaaric yahay. Laakiin kaada iyo casaa waa naadir waxaan ahayn yacni mudaaric in looga dhigo khabar. Ha, wamaa kaaduu yafcaluun, casa allahu an ya'tiya bilfatx. Waxa weye marka inta badan waxa weye waa isim, khabarkoodu waa ficil mudaaric. Laakiin waxaa nadara, waxaa naadir noqday kaana uga duwan yihiin hayru mudaaricin, mudaaric keyrkiis ayaa naadir noqday, khabaran xaaliya kii khabar ah keyrkaasi lihadayni labadan khabar u ah. Waayahay, haddana shuruud kalaa sii daba taalloo khabarka kaana inta badan wuxuu wataa an ayuu wataa. Casa allaahu an ya'tiya bilfatx, mudaaricaas an ayaa ku jirta, laakiin kaada inta badan an ma wato. Wamaa kaaduu yafcaluun taas. Markaasu wuxuu leey wa kownuhu khabarka ahaashihiisa waaridan mid soo arooray uu noqdo biduuni an, an la-aanteed, bacda casaa, casaa bacdigeedna uu soo arooro, nasru naadir wey. Oo casaa bacdigeed in khabarkeedu uu an la-aan noqdo waa naadir. An waa inuu wato, casa allaahu an ya'tiya bilfatx, an taas waa inuu wataa. Wa kownuhu khabarka ahaashihiisa waaridan mid soo aroora uu yahay biduuni an, an la-aanteed soo arooray, bacda casaa, casaa bacdigeedna uu soo aroora an la-aan, nasrun waa wax naadira. Oo waxaa ka mid aha gabayada Carabta: casal karbu ladii amsaytu fiihi yakuunu waraa'ahu farajun qariib. Casal karbu ladii amsaytu fiihi yakuunu kaas. Marka yakuunudaasi an ma wadato, mudaaric waa yahay khabarkii laakiin an ma wadato. Taasoo kalaa soo aroortay waa naadir, inta badan waa ina an gasho. Wa kaada, kaada kelimada la yidhaahdo, alamru arinkii cukisa waa la dabagediyey fiihi kaada dhexdiisa, oo waa la dabagediyo, yacni inuu an wataaba naadiraba, inuu an wato ayaa naadira. Oo kaada waxaa lagu yaqaanaa khabarkeeda inuu an la-aan yahay. Wakaada kelimada la yidhaha kaada, alamru arinkii cukisa waa la dabagediyo fiihi kaada dhexdeeda ayaa la dabagediyey. Oo waxa weye casaayuu ka duwan yahay. Casaa waa in khabarkeedu an wataa, laakiin kaada waa inuusa an wadan. Hadda kelimaad kaloo la mid ahan gelayna. Xaraa wa xaraa, kelimada la yidhaha xaraa ka casaa, casaa oo kale wey, oo isim inay godanayso khabarna ay maaragtay kor dhiganayso, iyo mudaaric inuu khabarkeedu yahay an inay daba joogto inta badan, macnaha inay an ku jirto qasabba inay tahay. Tan uga duwanaa doonto, waxay uga duwanaa doonto. Waxaraa kelimada la yidhaha ka casaa ay la mid tahay, isimka oo godanaysa, khabarkay kor dhiganaysaa, khabarkeeduna mudaaric wey. Maxay uga duwanta? Walaakin jucila waxaa laga dhigay khabaruha khabarkeeda muttasilan mid la xiriira bian, an la xiriira, xatman waajib ahasho, itisaalan xatman xiriir waajiba, oo mar kastaba waa in oo an ay daba taallaa. Xaraa zaydun an yaquuma, Zayd wuxuu mudan yahay inuu istaago. Xara almariidu an yashfaa ama an yushfaa, antu waa qasab marka in ay la xiriirto. Walaakin jucila khabaruha khabarkeeda waxaa laga dhigay muttasilan mid la xiriira bian la xiriira xatman waajib ahaasho, waa waajib. Oo waxa weeye casaa waa u badnaa, laakiin tan waa waajib. Wa alzamuu culammadii waa ay laazimeen ama carabtii ikhlowlaqa kelimada leera waxay u laazimeen an mithla xaraa, sida xaraa oo kale. Oo waxa weeye ikhlowlaqana waxa weeye ayana waa afcaashan ay ka mid tahay, an ayay wadanaysaa. Marka ikhlowlaqat isamaau an tumtir, ikhlowlaqa alimaamu an yaxdur, waa in an ay joogtaa. Wa alzamuu culammadii ama carabtii waxay u waajibiyeen oo daba dhigeen ikhlowlaqa kelimada leeraa an mithla xaraa, sida xaraa oo kale, oo labadaas waa isku mid, antu kama harto. Wa bacda awshaka intifaaa nazura, waintifaau an, an anfoomideeda iyo la diiditaankeeda, bacda awshaka, awshaka kelimada leeraa bacdigeed ay anfowdo, nazura naadir ayay noqotay. Awshaka ayadu an la-aan Anta ayaa maaragtay ku badan khabarkeeda in an gasho waa sida badan, anti in laga waayo waxa wey waa naadir, sida casa oo kale wey. Waintifaau an, an anfoobideeda, bacda awshaka, awshaka bacdigeed ay anfowdoo la waayo, nazura naadir ayuu noqday. Ha, ikhlowlaqa waa qasab iyo xaraa. Marka casa iyo waxay ka dhigan tahay iyo awshakana waa uu ku badan yahay khabarkooda. Awshaka waqtu duhri an yaxiin, wuxuu ku dhow yahay waqtiga duhurku inuu yani inuu waqtiyoba soo galo, inuu soo galo. Waay wantifaa an, an oo anfowdo bacda awshaka nazura naadir noqda intifahaas, oo yani an in la waayo waa wax naadiraah waa yahay, waa sidii casa oo kale. Wa mithlu kaada fi lasaxi karaba wa tarku an mac di shuruuci wajaba. Wuxuu yihi wa karaba, kelimada karaba la yiraahdo, mithlu kaada, kaada oo kale wey, kaada oo kale wey. Fil asaxi, sida asaxa ah ayay kula mid tahay, oo waxa weeye kaada waxay la mid tahay karaba, oo maxaa maya, karaba ayaa kaada lamida. Kaada waxaan soo marnay khabarkeedu inuu mudaaric yahay kow, in oo ani ay gashana ay naadir tahay. Wakaada fiihi lamru, wakaada alamru fiihi cukisa, oo an inaysa gelin ayaa ku badan, ha cagsigii kaana waatay ahayd. Karabana waa sidaas oo kale, oo wuxuu yidhi wa karaba, kelimada leeraha karaba, mithlu kaada, kaada oo kale wey, fil asaxi, sida saxiixa ah xooga badan ayay kula mid tahay. Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun ghaduubu. Marka karaba alqalbu, qalbigii wuxuu ku sigto ku dhowaaday, min jawaahu, cishqigiisa dartiis, yaduubu inuu la dhalaalo. Marka an ma gelma ujeeda, yaduubu wataas. Wa tarku an, an in laga tago, maca di shuruuci, shuruuca gudagalka kuwa u saaxiibka micigooda, wajaba waa waajibay, oo afcaasha leera afcaalu shuruuc in an laga daayo waa waajib ayadaa. Marka waxa weeye afcaalu shuruuc waa soo socotaa, ayada an ma gasho taas. Marka wa tarku an, antio laga tago, maca di shuruuci, gudagalka kuwa u saaxiibka, wajaba waa waajib. Waa kuwan afcaasha afcaalu shuruuc leeraha. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye, ansha'a saa'iqu, kii kaxaynaya wuxuu gudagalay, yaxduu inuu heesayo. Ansha'a saa'iqu an yaxduu malihid, marka an ma gelayso. Ansha'a saa'iqu, kii kaxaynaya wuxuu gudagalay, yaxduu inuu heesayo. Wadafiqa wuu gudagalay. Kadaa waxaa la mid a jacaltu waan gudagalay, wa akhadtu waan gudagalay, wa caliqa waa uu gudagalay. Wax arrin la gudagalay oo la rabo in la qabto wey. Marka afcaashaas, marka afcaalu shuruuc la yiraahdo, ani ma gasha khabarkooda, sida ansha'a saa'iqu yaxduu oo kale, an yaxduu malihid. Waayahay, waa taasna waa ogaana, warkaas waa dhammaaday. Wastacmaluu, culammadii way isticmaaleen, mudaarican, mudaaric ayay isticmaaleen, liawshaka ayay u isticmaaleen iyo wakaada, laa hayru, laa hayruhumaa, labadooda wixii ka soo hara maya. Wazaaduu, waana ay ziyaadiyeen muushika. Wuxuu leeyahay afcaashan hadda afcaalulmuqaarabada la yiraahdo ee aan ku soo jirnay waxaa mudaaric ka leh waa awshaka iyo kaada bis. Ha, yuushiku an yartaca, wain yakaadu aladiina kafaruu, yakaadu iyo yuushiku waa la helaya. Awshaka iyo kaada bisa mudaaric leh ko, wax kuwa kaleo dhan wax mudaarica ma leh. Ha, kuwa kaleo dhan wax mudaaric ma leh. Labo, awshaka waxay dheeraad la tahay isim faacila laga helay, wazaadu muushika, fa muushikatun ardunaa, gabay saasaa soo arooray. Marka wastacmaluu, carabtii way isticmaaleen, mudaarican, mudaaric ayay isticmaaleen, laawshaka u isticmaaleen iyo wakaada, laa hayruhumaa, labadooda keyrkood mayo, laa hayru, laa hayruhumaa, labadooda waxay ka soo haro afcaashan muqaarabada ah wax mudaarica ma leh. Wazaaduu, waxayna ay ziyaadeen culummadii muushika ay ziyaadiyeenoo maaragtay muushik asaga kelimadaas isim faacil ayaa macnaha awshaka leedahay ka dhiganta. Bacda casakh lowlaqa awshaka qad yarid ghinan bian yufcala can thaanin fuqid. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa afcaashaas hadda aan ka soo sheekaynayn dhan waa naaqis, waxay u baahantahay isim iyo khabar. Mar qeyb ka mida ayaa taam noqdo, khabarkii ka kaaftooma. Waa casaa iyo ikhlowlaqa iyo awshaka, saddexdaas maray taam noqdaanoo khabarkii ay ka kaaftoomaan oo ficil an wata ay uga kaaftoomaan. Marka wuxuu yidhi bacda casaa ikhlowlaqa awshaka qad yarid, waa saddex bis. Wa qad yaridu, qad yaridu inuu soo arooro ayaa dhici karta, Ghinan deeqtoon iyo ku kaaftoomid, bian yufcala ama bian yafcala lagu kaaftoomo, yani ficilkaas anta wataa laga wadaa. Can thaanin mid labaadna laga kaaftoomo, thaanigaasoo fuqida la waayay, khabarkia laga kaaftoomaya. Goorma? Bacda casaa, casaa bacdigeed ayaa lagu kaaftoomayaa, ikhlowlaqa bacdigeeda lagu kaaftoomayaa, aw shaka bacdigeed. Saddexdaas ficil bacdigood in oo lagu kaaftoomo waxaa dhici karta ficil oo an wata ee khabar aan loo baahan oo taama markaas noqonayaan. Marka tusaale waxa weeye casaa an yanzila almatar, waxaa dhici karta roobkii inuu do-o. Casaa an yanzila almataru, almataru waa yanzilu faacilkeedii. Marka casaa an yanzila almatar aa la leeyahay, looma baahna khabar dambe war dambe la raadiyo, waa taamo markaas taamay noqonaysaa. Qad yaridu inuu soo arooro ayaa dhici karta ghinan kaaftoomid iyo deeqtoomid, bian yafcala ama bian yufcala lagu deeqtoomo, waa isla mide. Can thaanin mid labaadna looga deeqtoomo, thaanigoo fuqida la waayo waa khabarkii. Bacda casaa, casaa bacdigeed ayaa lagu deeqtoomayaa, ikhlowlaqa bacdigeeda lagu deeqtoomayaa, aw shaka bacdigeed. Waa saddexdaas macnaha, casaa iyo ikhlowlaqa iyo aw shaka, saddexdaasaa taam noqda wey macnaha. Halkan wuxuu noo sheegayaa casaa maadaama ay hogaamiye u tahay, sidii kaanaba markay hogaamiyaha ahayd ay ziyaadooyin u wadatay ayay hadda ziyaadooyin u wadanaysaa. Mathalan ba casaa horteed ayaa isim la sheegay. Isimkaas casaa horteed haddii la sheego, casaadii gadaalkeeda in oo la sheego damiir isimkaas tusinaya waa dhici kartaa, in aan la sheeginna waa dhici kartaa. Mathalan ba aljaamicatu jaamicadii casaa waxaa dhici karta an tuftax in la furo. Aljaamicatu casaa an tuftax, jaamicaddii waxaa dhici karta in la furo. Marka casaa an tuftax markaas hadda wax damiirahay wadato ma jirto. Haddii damiir jaamicadda u laabanaysa ay wadato, waxaa la dhihi lahaa aljaamicatu casat an tuftax. Marka wuxuu yidhi wajaridan dhartir casaa, kelimada leera casaa dhartiroo min adamiiri ka dhartir, wax damiiraha gelin. Marka casaa an tuftax dhe, aljaamicatu casaa an tuftax, markaas wax damiira ma wadato. Waaya alطaalibaani casaa an yanjaxaa, haddii ay damiir wadato casayaa a la dhihi lahaa. Marka wax damiira ka dhartir oo inta dambe iskaa kaaftoon. Wajaridan dhartir casaa kelimada leera casaa dhartir oo min adamiir ka dhartir. Aw irfac god mudmaran damiir mid la idmaaray oo damiira god oo bihaa casaa ku god, ama damiir c oo waxaa tidhaha aljaamicatu casad an tuftax, alطaalibaani casayaa an yanjaxaa, alطaalibataani casataa an tanjixaa, saas ku wad. Marka damiiray markaa godanaysaa. Aw irfac god mudmaran damiir ku damiir god bihaa casaa ku god. Ida smun qablaha qad dukira, idaa goorma, idaa qad dukira haddii la sheego ismun isim qablaha casaa horteed, oo aljaamicatu iyo alطaalibaani iyo kuwa aan dhahayna weye. Isimkaas haddii la sheego damiir casaada in la geliyo isimka u laabanaya dhici karta, in laga dhartiro wax damiira aysan qaadanna waa dhici karta. Aljaamicatu casaa an tuftax damiir ma leh, haddii damiir jirana casat an tuftax oo hiya marka meesha ku jirta, maxaa yeele waa kaas casaa la bedelay. Waayahay ida smun qad dukira, idaa qad dukira haddii la sheego ismun isim qablaha casaa horteed, taas waa mid. Casaa waxay kaloo hadda halkan la dheeraa tahay siinkeedan ka waramayna, in siinkeeda casaa casaytu in la eraho la kordhigo iyo in la hoos dhigo casiitu la eraho, labadaba dhici karta, fatxaha ayaana fiican. Wuxuu yidhi walfatxa walkasra ajiz fi siini min naxwi casaytu wantiqa alfatxi zukin. Wa ajiz banee alfatxa fatxa banee oo casaytu dheh, walkasra kasrihiina banee oo casiitu dheh, min naxwi fi siini siintii dhexdeeda ku banee kordhiga iyo hoos dhiga oo min naxwi casaytu ka ahda. Siintaas casaytu ah waxa weeye siinta ku jirta kordhig iyo hoos dhig ku banee, min naxwi casaytu ka ahday, casaytu iyo casiitu labadaba banee. Wantiqa alfatxi, wantiqaau lfatxi, fatxihii la doorashadiisa zukina waa la ogaado, yacni fatxaha la rajaxay. Labada waa bannaan tahay casaytu iyo casiitu, laakiin fatxaha oo la doortaa xoog badan. Wuxuu yidhi waa ajiz banee alfatxa fatxadii kordhig banee iyo walkasr hoos dhigi banee fi siini siintii dhexdeeda ku banee oo min naxwi casaytu ka ahaatay. Siintaas casaytu ah hoos dhig iyo kordhig labadaba ku.
Banee casaytu iyo casiitu dheh. Waintiqaau lfatxi, fatxihii oo la doorto, zukina waa la ogaaday, waa taasaa xoog badan wey, labada kaas ayaa xoog badanoo casaytu la yiraahdo ah xoog badan. Hadda waxa halkaasaan ku dhamaynay afcaashii afcaal muqaaraba la dhihi jirtay. Waxaa casharkeena dambe ka bilaabi doonaa insha Allah ina iyo walaalaheed, ina iyo akhawaadkeedii. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.